Halkaa imika aada lahayd dowladdii ayaa oo aad imika UCID aad ka sheekanaysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Keligii maha, waa siyaasadda Soomaalida o dhan.
Siyaasadda Oo iyada oo dee fashilan oo cirka ayay soo duminaysaa.
meel kasta ha joogto. Madaxweynaha Puntland baa lahaa. Waxaa la soo hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii qaranka.
Waan gartay.
Waa halkii u sarreysay. Wuxuu ihi telefoonkii kala soo hadlay, wuxuu ihi waa adiga ilaaha hala gaadho 8-da February. Hawiye way kuusoo daadanayaan, waxay soo daatay ma aragtay buu guri buuri. Macnaha Deni baa odhanaya, wuu soo garaaco. Miyaad aragtay Hawiye iyo wax meelaha iga soo galgalayoo madarkiis?
Waan gartay.
Macnaha qaranku meeshu doona ha joogo, waxaan siyaasadda lahay inay sir yeelataa wanaagsan. Marka Waa iska fashil.
Ayaa wanaagsan. Markaa siyaasadii Soomaalidu way balaqan tahay oo wax daaha oo daaha ka saaran yahayna maaha oo dadanna maaha.
Way balaqan tahay, Aad iyo aad.
Marka waxaan bulshadana aan amba siyaasiyiinta aynu u gudbinaynaa Oo fariin aada u diraysaa.
Waxaan fariin u dirayaa. Maya, ha maya, qodobkaas waa muhiim.
Oo in ay siyaasadooda ay ku Ay sir yeelato.
Dee, maya, siyaasaddu inay sir yeelataba. Aad iyo
Waanu garanay. Waayahay Barkhad, Barkhadow, siyaasadda horta inay sir yeelato weeyaan, oo wixii sir la ayaa sumcad leh. Kowdhe, barnaamijkeenuna waa tooshka siyaasadda oon toosh daba hayay oo aan toosh indhaha kaga shidayo. Waxaan ku weydiin rabaa su-aashan cirdumayaha, cirdumayaasha.
Waxaan filayaa inaad ujeedo Habar Yoonis cirka soo dumiya.
Ha, cirka soo dumiya.
Barnaamijkaasi markuu soo baxay ee Faysal Shiidkaa jaraa'id qabtay ee uu sidaa u sheegay, anigu waan fikiray. Koley waxaan hayay dee qof public figure ama ummaddu dhegaysato. Markaas si aanay Habar Yoonis lafteedu ugu arag barnaamijkii cunfi ama nacayb, madaxweynaha ka soo yeedhay iyo kasirtaa qarin waayey laftiisuna culaysku uga dego, barnaamij baan sameeyey.
Barnaamijkaas oo ah?
Barnaamijkaas oo ah Habar Yoonis cirka ha soo dumiso.
Oo see usoo
Markaa comedy baan ka dhigay. Markii hore wax adag buu ahaa marka si loo eego, haddii siisa loo daayo waa hawl aad u adag. Madaxweyne qaranka Madaxweyne qaranka dad qayb ka mid a shacabkiisii inuu lahaa cirkaa soo dumiyaan, kuu ku leeyahayna uu yahay mas-uul qaran.
Aad ba u adagtahay. Waa mid aad iyo aad u adag.
Madaxweynahana culays bay ku ahayd.
Waan gartay.
Guddoomiyihii sheegana culays bay ku ahayd. Reerka laftiisii dee naxri bay ku yar noqonaysaa ama yara ficilta.
Waan gartay.
Waan fakeray, barnaamijkii waan bedelay. Barnaamij baan ka sameeyey la yidhaaho cirdumiyeenka Habar Yoonis. Markaa nin meel fadhiyo oo nin u imanayo le war waa cirdiyoonkii Habar Yoonis, warba waran, oo dabeedna odhanayo arne war ma jire, iska daa Muusaan cirka kusoo duminanaya, leeyahay arrin ka daaya, arrin ka daaya, wuu iska ciyaaraya madaxweynuhu. Marka barnaamijkii nooca ahaa waxaan ka saaray naxligii. Waxaan u bedelay comedy iyo maad baan u bedelay.
Waa barnaamijkii lalahaa cirdumiyaha marka hore.
Cirdumiyeenkii Habar Yoonis, Arrin ka daa, war waa soo dumaya, arrin ka daa inaan xilli xasaasina oo lagu jiray doorashooyinkii iyo wixii xisbiye iyo waxyaabaa noocaas oo dee Yaro naxli bay noqon lahayd.
Habar Yoonis. Waana naxli bay noqonaysaa.
Marka waan bedelay.
Oo adigan comedy ka dhigay.
Comedy baan ka dhigay, maad baan ka dhigay. Halkiiba kusoo afgo-ay barnaamijkaasi, dib loogama wada hadlin. Oo ninkii la maslaxayo qoslayo waa soo duminaya uu leeyahay maanaa.
Warka daa, warka daa, waa taad.
Waraha caalam kale wuxuu leeyahay cirbixiyeen Habar Yoonis waa heerarka qura le cirdumiyeen. Marka adu wax noocaasa. Adu barnaamijka comedy baan ka dhigay, maad baan ka dhigay, naxligii baan ka saaray, waan saafay, waxaan ka dhigay wax iska caadiba. Halkaasuu kusoo afgo-ay. Runtiina waxaan aaminsanahay inaan gutay waajib dadka aan dhegeysta ama igu xidhan iga saaran ama qof kastoo Soomaaliyaba. Waana hadafyadayda marka horeba aan u asaasay tooshka siyaasadda ayay ka mid ahay tani, inaan wixii naxliga ka saaro. Koley Soomaalida iyo reer tolkay midna qabyaaladayn maayo. Shir tiraada way isu qabanayaan, waxbay soo odhanayaan. Inaan wixii markaa ka saara meesha bedelo waa sababtan u aasay ka mid ahayd. Waxaa jiray barnaamij kaasoo kale oo waxaan filayaa taariikhdu inay ahayd markii uu xidhnaa Cornel Dolaal oo Habar Jeclaa.
Waan gartay.
Marka Habar Jeclaa yar hanjabaysay, adigu niman Subeer wala siiba Sacad Muuse baa shir jira aad ku qabtay Gabiley. Barnaamij telefishinada ka baxay buu ahaa. Barnaamijka waxaa ku jiray erey caan baxay oo ahaa
Hakaya dhexda galo, ereygaas oo ahaa anigaaba imika xasuustay, colka waraf ma lagu dayay?
Colka waraf ma lagu dayay iyo shimbiro ayaa ku jirtay.
Iyo shimbiraa ku jiray. Ma barnaamijkaasaa sheegaysaa?
Barnaamijkaasaan sheegaya. Barnaamijkaas markuu soo baxay xoogaa cunfi buu yar lahaa marka loo eego xilliga uu kusoo beegmay. Nin jiran oo xidhnaa. Rag badan baana ka cadhoonayay oo iskale u arkay, soo maha?
Waan gartay.
Barnaamijkii baan u tegey, waan duubay niman waraf sita. Markaa qodan Sacad Muuse waxay odhanaysaa qaranka shimbiraad ka tihi. Wuxuu ka baxay tiifiyada caadigaa looga kale.
Waan ogahay wadhe.
Aniga waxa telefishin samada hawada ku jirana maaha wax, laakiin Tiifiya liisan le baa sii daayay barnaamijka.
Waan ogahay. Ayaa sii daayay barnaamijka, waan horaan oo waan daawaday. Haye, adiguna saad u matashay.
Markaa aan ku soo wadaa.
Haye.
Markaa qoladan sac waxay odhanaysaa qaranka shimbiraad ka tihin, habar sacay sheegay markaa. Shimbirahana annagu waraf baan u samaysanay. Waraf baanu qaranka idinkaga qabananaa, xabad idinku ridmayno. Barnaamijkaas markuu soo baxay yara adigu
Bal inoo yar matal adigoo imika bilaabaya.
Barnaamijkii baan eegay, waan daawaday, waan dhuuxay, barnaamijkii waan soo qaaday, waan jilay. Naxligii baan ka saaray, saan hore kugu sheegay, waan saafay. Niman habar jeclaa oo yaacaya, laba nin oo yaacaya oo Afrikaan oo habar jecla ku matelayey. Aduu saddex nin meelaha, niman kale oo iyana waraf yar sito oo saa, niman kale oo iyana waraf yar sito oo le waar xasiigta nooca waaweyn u saar eryada. Magaranaysaa?
Oo weli xasidii baad u kala bixisay qumacyadii F1.
Xasiig 36.
36, ha.
96 bay ahayd. Macnaha waxaa 36 bambada la yidhaha F1-ka ayaa ah 36 gumac.
Bambada
Sideeda caadiga. Markaa xasiigtii baan ka dhigayaa bam oo waatan dee waxaa gelay yar baa ku dhegsan.
Waan gartay.
Markaa 96 baan ka dhigayaa, xasiig 96 u saar baan leeyahay. Markaa nimankaas way yaacayaan, war deera mool la geli, war guriga Dahabshiil la geli, war ninkii hebel ma nool yahay? Markaa mid saddexaad baa la yar waaya ka yar, magaranaysaa? Maya lama war maye ninkii balaa ma noolaa, haddaanu deera mool gelin ma noolaa. Oo deetana wuu soo gelaya habar shalay, maxaad iga soo yaacdeen? Kuwana waraf bay saa uga markaa sheekada waxaan ka dhigaya.
Waa gartay. Bal adigoo sheekadii matalaya oo imika codkii uu sii daynaya, bal ku yar dhufo.
Adigu
Sida aad maada aad uga samaysay.
markii qolada reer Gabiley shirka shiraad qabatay ee qaranka shimbiraad ka ti. Shimbirahana annagu waraf baan u samaysanay. Haddaanu shimbire ka baqayno garow maanaan beeraneen buu oranaya ninkaas. Waraf baanu qaranka idinkaga difaacanaa. Markaas talebaan baan soo jaray Salaad Maxamed in yar oo baan in yar kasoo goostay uu leeyahay, bal waxaad nagula hadlaysaan eega. Waraf baanu la dhacanaa, iska hadlow inay garay islaantii waxay tidhi. Deetana maalin uuna leeyahay niman Falastiino waraf saale baan deetana kusoo ayaan ka dhigay hergebeligi.
Xur xur.
Iyo laba Afrikaan oo yaacaya. Huna u saar xasiigta tawaaweyn 36-ka ka gabo cabdow ka gabo, guriga Dahabshiil la geli, guriga Dahabshaasay. Markaa aduu barnaamijka comedy buu noqday.
Oo comedy baa
Halkiiba kusoo afgo-ay. Sheekadan ku wadaa, waxaa ila soo hadlay nin mas-uula oo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland ugu waaweyn. Magaciisa halkan ka sheegi maayo. Wuu soo garaacay, lambarkaygu raadiyey.
Waan gartay.
Ula soo hadlay isagoo qoslay, wuxuu adeer, horta aad baad umahadsan tahay, waxaan ahay ninka la yidhaha hebel hebel hebel. Barnaamijkaas markuu soo baxay Subada way soo saareen, dhiikar baan leeyahay buuri. Aad baan uga cadhooday buu, dhiigga u kacay macaanka. Aad baan uga cadhooday markaas, macnaha waxay ugula hadlayaan. Barnaamijkaa markaa aad duubtay ee tooshka siyaasadda uu kusoo baxay na waan caafimaaday buuri, 3 saacadood baan qoslayay.
War haye.
Macnaha barnaamijkii markii hore aan ka cadhooday, markii aad dib u mateshay adigu
Ee aad ka dhigtay dee comedy ba.
Comediga, wallahi 3 saacadood baan qoslay buuri, dhiig baa iga degay, waan caafimaaday buuri, caafimaad baan ka qaaday.
Oo uu dhegeysta xasiid 96.
Waa iyo niman yaacaya iyo waad ma nool yahay. Marka runtii aad baad u mahadsan tahay buu guuri. Barnaamijka dadka inta dheer garadka, barnaamijyo fara badan oo noocaasa inta badan kuwaan sameeyo, dadka inta aragtida dheer waxaan aaminsanahay ama aan ogahay inay igu soo hambaliyeeyaan. Waa sumcad ahaan, karaam ahaan, qadarin ahaan. Dee adigu iminka imaa soo raadiseen soo maaha?
Kumaa soo raadin oo toosh baday kumaan daba hayeen oo indhaha tooshkaagamaa sideen.
Marka waxaan aaminsanahay inaan qabyaaladii wanaajiyey oo aan meeshii ka saaray oo aan ka dhigay wax caadiya oo lagu kaftami karo, aan ceeb ahayn. Naxli hadday kusoo baxda, naxligaan ka saaro, comedy ka dhigo, in dadka Soomaaliyeed kaftamaan. Feedback badan baa igu soo noqda. Waxaa jira hadda reere fara badan oo Soomaaliyeed oo meelaba kala duwan jooga oo macnaha aniga igu haystaba ama igu cadhaysanba, maxaad anaga reerkayaga ugu soo dari weyday?
Waa su-aashan doonaya imika inaan ku weydiiyo.
Aad iyo
Horta ma jiraan reero kugu qabsaday, war maxaad anaga reerkayaga aad halkan u keentay, amba aad sidaa u tidhi, amba aad sidaa u dacaayadeysay? Horta ma jiraan oo kusoo qaraacay oo kugu qabsaday?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, 98% maya, 2% weeye waxay qabsada ama iisoo hanjaba, heerkayga noo daa, qabyaalad baad ka shaqaysaa. War hadal qabyaalada kama shaqeeyo, qabyaalada la dagaalama anigu.
Markaa markay kusoo hanjabayaan reerkaaga miyay garanayaan?
Maxaad dee may waan ku arki doonaa ama waan ku heli ama heerkayagaad ka dhamaan laadahay. Oka afkii reerkii inaad ku hadlaysaa, waxyaaba noocaas ay ku odhanayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay 98% dadku maya, qosol keerkan wax ka sheegayo markaasay siyaasaddu ku socoto iyo marka hore siyaasaddu ku socotayba ayaan bedeliyey. Labaduba qosol bay ku daawadaan.